Waxaana hubantiya tiimkii ishuwanaa ee Qoorqoor, Fahad Yaasiin, Lafta Gareen, Farmaajo, tiimkaas oo watay Xildhibaan Xasan Cabdi Nuur in xalay lagaga adkaaday, oo aada mooday inay xildhibaanada marka laga yimaado mucaaradkii kale ee sharaxnaa ee Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariin Guuleed, madaxweyne waxa weeyaan Puntland Deni, Axmed Madoobe, dhammaan inay dariiq wanaagsan mareen oo odhanaysa in aynu qof isku raacno. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim dhammaan Goobjoog iyo daawadayaasha Goobjoog. Runtii isbeddel ka dhacay xalay isbeddel wuxuu ahaa taariikhiya, wuxuu ahaa isbeddel soo socday muddo imaka 3 wiigaba. Sidaynu ka warqabno, waa tii baarlamaanku uu shahaadada qaatay, waa tii uu dhaartay, kadib waa tii waxa weeyaan maxkamadu ay soo baxeen lagaga joojinayo Fahad Yaasiin in waxa weeyaan ay tahay in uu qaato kaarhka iyo shahaadada, oo isla markaasina ay maxkamaddu ku waafaqday guddidii fiidka sidii ay ka yeeshay Fahad Yaasiin. Iyadoo dharbaaxooyinkaasoo dhan ay soo socdeen ayaa waxaynu ka warqabnaa aqalka sare in uu bilowday. Aqalkii sare saddexda kusoo baxayba waa saddex mucaarida. Xalay ayaa haddana timi. Xalay runtii warwar badan baa jiray, maalintii oo dhan xildhibaanada waa la celinayey, dhib badan baa jirtay, hanjabaadaa jiray. Taliyihii booliska Xajaar oo waxa weeyaan tilmaamay in aanu ammaanku sugnayn xagga amba goobta lagu qabanayo doorashada. Waxaasoo dhan marka laysu geeyo, laakiin haddana guushu ay timaado number one in horta la kulmo oo baarlamaanku uu soo buuxsamo, in aynu aragno niyadda ka muuqatay xildhibaanada oo runtii ay ku adkeysanayeen in waxa weeyaan ay tegayaan goobta, isla markaasina ay dooranayaan guddoonka si laga saaro dhibka jira waxa weeyaan ee ah kala guurka iyo in badan oo runtii doorashadani ay imaka 2 sanoba kula dhowdahay qabasho la-aanteedu. Marka taasi waxay keentay guul bay keentay xalay. Soomaali oo dhan baa guuleysatay. Waxaa guuleystay shacabkii masaakiinta ahaa, dadkii abaaruhu ay haysteen, dadkii dhibaatooyinka kale ee dhaqaale darradu ay haysatay. Mar haddii dowladdii ay hana qaadayso oo dowladdu ay sii jirayso, waa guul bay tahay. Aadan Madoobe haddii uu soo baxay, ambaba Sheekh Aadan Madoobe haddii uu soo baxay, macnaheedu waxa weeyaan guul la wada gaadhay weeyaan. Sida aniga ay la tahay, waxaan dareemi karaa in waxa weeyaan haddiiba sidaa lagu sii wado oo maantana lagu xigsiiyo ku-xigeenada, in ay dhowr arrimood ina tusinayso. Horta waa midda ugu horeysa in xildhibaanada ay aad iyo aad wacyigoodu u wanaagsan yahay. Waxaa kaloo ina tusinaysaa in aada mooddo in mucaaradkii aada mooddo inay ku guuleysanayaan talada soo socota inay mucaaradku ku guuleysanayaan. Waxaana hubantiya tiimkii ishuwanaa ee Qoorqoor, Fahad Yaasiin, Lafta Gareen, Farmaajo, tiimkaas oo watay Xildhibaan Xasan Cabdi Nuur in xalay lagaga adkaaday, oo aada mooday inay xildhibaanada marka laga yimaado mucaaradkii kale ee sharaxnaa ee Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariin Guuleed, madaxweyne waxa weeyaan Puntland Deni, Axmed Madoobe, dhammaan inay dariiq wanaagsan mareen oo odhanaysa in aynu qof isku raacno. Marka shalay go-aanka markii ay uu soo baxay, ambaba wiigan waa socday, laakiin shalay buu si wanaagsan usoo wada baxay markii waxa weeyaan loo diiday xildhibaanadu inay galaan hoolka waxa weeyaan lagu dooranayo guddoonka. Marka go-aanka ay gaadheen wax badan buu fududeeyey, waata keentay inay markaa nin isku raacaan, uu noqdo ninkuna Sheekh Aadan Madoobe oo uu soo baxo. Marka taas waxay ku tusinaysaa bisayl badan oo maaha oo keliya xildhibaanada in mucaaradka laftiisii ay wax badan soo fahmayaan. Waxaanay u eg tahay inay ku-xigeenadana ay iskugu tegayaan oo ay dooranayaan qof aanu wadan Farmaajo iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Fahad Yaasiin. Marka intaa aynu ka nimaadno, sidaynu la wada soconno, xildhibaanaa jiray buuqa dhaliyey, xildhibaanadii laga soo doortay Gado oo Garbahaarey iyo Ceelwaaq. Marka imanka anigu waxay la tahay go-aankii ay xalay gaadheen go-aan aada u wanaagsan buu ahaa, weliba guddoonka baarlamaanku uu gaadhay. Waxaan ujeedaa guddoonka kumeel gaadhka ah Dhabancad iyo Cabdirasaaq iyo ay gaadheen ee ahaa in labada guruubba, gruubka Garbahaarey iyo gruubka Ceelwaaqba, aanay codka ka qayb gelin Mar haddii waxa weeyaan ay dhibi iman karto ambaba kaadharkii aanay qaadan gruubka Ceelwaaq. Marka runtii wax badan bay fududaysay taasi, waana ta keentay in Aadan Madoobe la doorto oo doorashadu ay dhacdo. Aniga waxay la tahay mar haddii guddoomiye imika la doortay, guddoomiyahaas imika wuxuu u taagan yahay guddoomiye sharciya, wuxuu u taagan yahay guddoomiye noqon kara halkii madaxweynaha bedeli kara, halkii ra-iisul wasaaraha bedeli kara. Sharci baa la yeeshay. Mar haddii sharci la yeeshay, baarlamaankuna uu maanta sharciyeysan yaho la dhaariyey, waxay la tahay arrinta Ceel Waaqii Garbahaareyna in si yaroo fudud lagu dhammayn karo oo cod loo qaadi karo, waanay dhammaanaysaa kolley aniga say la tahay wiigaga soo socda. Waxaa timi yaa la fili karaa inuu soo baxo? Sida aynu horena aan u sheegay, iminkana aan ku celcelinayo, dhirbaaxooyinkaas soo bilaabmay 3da wiig ee degdega ah ee aada mooddo in bisayl mucaarid jiro, ee ah in horena doorashada loo qabto, horena loo derdergeliyo, la dhaariyo, shahaadada la qaato, kaarhka la qaato, isla markaasina guddoonka la doorto, aqalka sare lagu guuleystay, guddoonkii xalay lagu guuleystay. Waxay waxaasoo dhani, casharadaasoo dhani waxayna tusinayaan in madaxweyne Farmaajo aada iyo aad rajadiisu aada mooddo inay aada u liidato, oo laga yaabo in nin kale oo mucaaridi uu soo baxo. Saas ayaa rajadu ay tahay mar haddii analyse, haddii aan faallada aynu eegno siday wax u socdeen wiigaga hore. Haddii aynu eegno maxaa laga filan karaa baarlamaanka soo socda, baarlamaanka la soo socda waxaa laga filan karaa in casharadii hore wax laga barto, in qawaaniintan qabyada ah ee laysku qabqabsanayo. Markii hore wuxun baa laysku haysan jiray ra-iisul wasaaraha hala rido iyo aan la ridin, laakiin imika waxay timi 2 sano in doorasho la qaban waayo. Marka taasi waa in laga baxaa, waa in doorasho xalaala looga gudbaa doorashadan dadban ee dhibka faraha badan la socotay, ee dadkiina ay isku naceen, ee runtiina keentay jahwareer siyaasadeed oo mugdi geliya dowladnimadii Soomaaliya, adduunkuna laga yaabo inuu indhaha ka leexin lahaa haddii ay sidan ku socon lahayd, ambaba saacadihii ugu dambeeyey haddii ay fawda dhici lahayd, waxay iman kar lahayd in madowgii 90-aadkii lagu noqon lahaa. Ilaahayna inaguma keenin. Rajo wanaagsan ayaa timi. Waxaa timi in ummaddii aad moodday in bisayl badani ka muuqdo. Xildhibaanadii mucaarad iyo muxaafidba xalay bisayl baa ka muuqday, buuq ma jirin, si wanaagsan baa qof kastaba uu ku qancay in codkiisa uu lagu kala baxo, waana lagu kala baxay. Waxaana la doortay nin maanta u dhigma madaxweyne kusii meel gaadha oo ah guddoomiye la doortay oo Sheekh Aadan Madoobe ah, oo laga yaabo in waxa weeyaan inta madaxweynaha ee kale aynu gaadhayno waxa weeyaan rajadaa wanaagsan sii muujiya. Waxaan filayaa mucaaradku inay ku guuleysan doonaan ku-xigeenada. Dad badan oo cadcad ayaa waxa weeyaan ka muuqda saaxadda, oo ay ka mid yihiin Cananuug iyo waxa weeyaan Sacdiye iyo gruub noocaasaa jira. Waxaan filayaa mucaaradka laftoodu inay sidii ay xalayba ugu midoobeen inay guddoomiye xogeen ay doortaan, inay gruubka kale ee mucaaradka ee soo socdana inay ugu midoobaan, mar haddii codkii ugu fara badnaa ay leeyihiin, mar haddii ay kutlo isku xidhan oo waxa weeyaan waxgoyn karta ay yihiin, hadday tahay labada madaxweyne waxa weeyaan Axmed Madoobe iyo Deni iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif. Waxa weeyaan waa kutlo adag runtii. Cabdikariin Guuleed waa kutlo adag oo guddoonka hagi karta ayaan rajaynayaa. Wabilaahi towfiiq. Soomaalida waxaan u rajaynayaa khayr badan, inuu Ilaahay roob ina siiyo, Ramadaanta khayr aynu ku dhammaysano, ciidanna aynu ku dhammaysano madaxweyne Ilaahay aynu ka barino inuu noqdo mid kuwii hore iyo khayr badanba waxa weeye Ilaahay iskugu daray.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM Fiiro gaar ah: ugu horrayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.